Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: kulan dhex maray saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu go'aamiyey inaan waxba laga bedeli karin jalwadka loo dejiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo khilaaf siyaasadeed oo adagi u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa magacaabay guddi soo baadhi doonta sidii uu u dhacay dilkii lagu laayay saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan ka dhacay deegaanka maamulkaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda Oxfam ayaa waxa ay kaga digtay gaajo iyo cunto la'aan ay sheegtay inay ku soo fool leedahay malaayiin qof oo ku nool bariga iyo bartamaha Afrika. Muxuu yahay khilaafka ka taagan qadiyadda Saxaaraha Galbeed oo Maraykanku u oqoonsaday qayb ka mid a dalka Morocco? Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa uga digay dowladda Maraykanka cunaqabata inay ku soo rogto dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.